Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qayb kale oo ku xidhiidhsan taxanihii buugga caanka ah ee Hortay Jire, taariikhdii Berbera iyo tixihii Cali Jaamac Haabiil, ururinta Axmed Awgeedi Maxamuud Abwaandheeraad iyo Maxamuud Cabdirasaaq iyo iskuduubaridka sidoo kale Maxamed Sharmaarke. Qaybihii hore ee aan halkan idiinku soo gudbiyey oo ay naga soo dhex gashay bishii barakaysneed ee Ramadaan ayaan mar kale halkaas ka sii amba qaadi doonaa insha Allahu tacaala, buuggaasi oo uu soo ururiyey sidaan soo sheegnay Abwaan Axmed Awgeedi. Qisadu waxa ay noo maraysay rag fara badan oo abwaana ahaa oo u gebiyey Ina Cabdilla Xasan oo ugu dambeeyey Ammaan Faarax Cali Dabay. Qaybtaasi qaybta xigta ayaynu gudageli doonnaa, innaga oo ku bilaabin doona Maxamed Waal. Sida ku qoran buugga Risaalat Zucamaa Soomaali ilaa Suldaan bin Saqr Alqaasimi, bogogga 7 ilaa 8, wuxuu yidhi: Badhaadhaha ganacsi ee dekedda Berbera waxaa sabab u ahaa in aanay jirin cashuur saaran badeecadaha laga soo dejin jiray iyo badeecadaha laga dhoofin jiray, marka laga reebo lacag ay qaadan jireen abbaanada oo u dhigmaysay dilaalnimo iyo ilaalinta ganacsatada shisheeye. Cashuur la'aanta badeecadaha ka soo degi jiray dekedda magaalada Berbera waxaa sii xoojinaysay inaanu Ingiriisku soo faragelin dhaqdhaqaaqa badeecadaha Berbera. Waxaa maamuli jiray dadka deegaanka. Ingiriisku waxa uu abaal ku qabay inuu Berbera ka ilaaliyo quwado shisheeye, ciidankiisii Cadan fadhiyeyna hilib uga helo. Haddaba buugga taariikhda Daraawiishta iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan waxaa ku qoran sheeko uu nuxurkeedu ahaa in Ina Cabdille Xasan cashuur la weydiiyey kadib kolkii uu dekedda ka soo degay, iyada oo ilaha uu buuggu xogtaasi ka soo xigtayna ay ku koobnaayeen inuu yidhaahdo dad lagu kalsoon yahay, sida ku xusan buugga Awjaamac Cumar Ciise, taariikhda Daraawiishta iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo lasoo saaray 1976kii, boggiisa 9aad. Dadka lagu kalsoon yahay ee buuggu warkaas ka soo xigtay haddii aynu tiisa u raacno, suuragal ma tahay deked aan cashuur la weydiin jirin cid kasta oo wax kala soo degta, sida ay isku raaceen buugaagta qoran iyo xigashooyinka lahayaaba, in Maxamed Cabdille Xasan oo keliya cashuur lagu weydiiyo? Mar kale waxaynu xaq u leenahay inaynu weydiin gelinno cidda buuggaa ku xusan. Yay ahaayeen dadkaas lagu kalsoon yahay? Haddiiba ay yihiin dad lagu kalsoon yahay, muxuu magacyadooda u qariyey qoraagu? Qodobo noocee ah ayuu ku qiimeeyey ilaa xadka lagu kalsoonaan kara dadkaasi? Idil ahaan ilaha lahayo oo ay ugu mudan yihiin buugaagta qorani waxay isku raaceen in aan dekedda Berbera wakhtiyadaas wax cashuur ah la isku weydiin jirin, maamulkeeduna gacanta ugu jiray dadka deegaanka. Sababtaas awgeed ayay u buraysaa sheeko kasta oo soo tabisay xog taa ka duwan. Gugii 1922kii ayuu markii u horraysay Ingiriisku cashuur ku soo rogay dhulka Somaliland ee wakhtigaa maxmiyaddiisa ahaa. Falcelintii ka dhalatay cashuurtaa Ingiriis soo rogay waxaannu kaga hadli doonnaa cutubkan dhammaadkiisa. Dhinaca kale, marka la eego sida ku qoran buugga Douglas Jardine, isaga oo ka hadlaya waayihii uu Maxamed Cabdille Xasan Berbere ku noolaa, wuxuu yidhi: Maciishad ahaan wuxuu ku tiirsanaa deeqda ay bixiyaan dadku. Waxaana jirta islaan gabowday oo Carabiyad ah oo ilaa maanta Berbere ku nool, taasi oo ilaa maalintuu dhimanayey ka dhowraysay in uu bixin doono afartii anna ee ay amaahisay. Lacagta anna waxay ahayd lacag qadaadiic ah oo laga adeegsan jiray Hindiya. 16kii anna waxay u dhigmayeen hal rubiyad. Meel kale buugga taariikhda Daraawiishta waxaa ku qoran sidan: Masaajidka sida caadada Islaamku tahay had iyo jeer waa laga aadaami jiray, waana lagu tukan jiray. Dhowr goor hadduu gaalkii ka cawday oo culimmadii la hadlay oo ku yidhi qaylada, isagoo u jeeda eedaanka, iga daaya, hase ahaatee aan hadalkiisii dheg loo dhigin, ayuu maalintii dambe wadaadkii masaajidka ka addimayey xabad ku dhuftay. Qoraaga buuggu isaga oo inoo sheegaya halkuu sheekadan ka soo xigtay wuxuu yidhi: Arrintaa sheeko ayaan ku maqlay ee wax qoraal ah iyo dad goobjoog u ahaa midna ma arag. Waa sheeko lagu soo qoray buug ummad loo soo tabiyey, haddana uu isla qoraagu inoo sheegay in aan meel loo raaco ku jirin, cid goobjoog ahayd iyo buug ay ku qoran tahay midna. Malaha waxa roonayd inaan halkaa loo dhaafin sheekadaas. Wadaadka masaajidka ka addimayey ee buuggu inoo sheegay in xabad lagu dhuftay magaciisu waa Sheekh Cabdalle Fiqi Maxamed. Dhalasho ahaan wuxuu ka soo jeeday Sacad Muuse, gaar ahaan beesha Makaahil. Sheekh Cabdalle iyo aabbihii Fiqiba waxay ka yimaadeen magaalada Harar, waxay u yimaadeen diinfidin. Sheekh Cabdalle muddo badan oo uu dadka diinta barayey kadib wuxuu u dhintay si caadi ah. Sheekhu wuxuu ku aasan yahay xabaalaha Berbera ee galbeed ka xiga Gumburwananood. Aabbihii wuxuu ku aasan yahay meesha la yidhaahdo Qoyta ee u dhaxaysa Burco iyo Sheekh, isagoo oo halkaas ka ahaa sheekh cilmiga dhiga. Mar kale isla buugga taariikhda Daraawiishta waxaa ku qoran sidan: Waxaa la weriyey Xaaji Maxamed inuu u yeedhay wiil ku jira dugsiga mishanka oo uu ku yidhi magacaa. Wiilkii wuxuu ku yidhi magacayga waxaa la yidhahdaa John Cabdilaahi. Dabadeedna yaa tahay buu ku yidhi. Wiilkiina wuxuu ku yidhi reer Faadar baan ahay. Halkaas waxaa uga caddaatay in diintii la beddelay, carruurtiina la magac dooriyey, dalkiina la qaatay. Douglas Jardine oo isna arrintaa ka hadlaya wuxuu yidhi.
Ilaa xad brobogandahaas wadaadka waxaa caawiyey howlihii ay Berbere ka wadeen shaqaalihii kiniisadda Roomaanka ee Faransiisku, kuwaas oo quudin jiray carruurta macaluushan iyo kuwa derbijiifka ah ee dalka, iyada oo tiro aad u kooban oo carruurtaas ahi ay ku biireen diinta Kiristaanka. Waxaa hubaal ahayd in reer Berbere ay diideen in ay baadariyadii Kiristaanku degaan Berbera. Sannada kadib dadkii deegaanku ay weerareen Dhaymoole oo ay gacantooda ku xidheen kuna qasbeen in dalka laga mastaafuriyo wadaadkii Kiristaanka. Libtaana waxaa lahaa reer Berbera oo weligoodba hormood ka ahaa la dagaalanka gaalada. Sida aanu hore u soo xusnay, bilowgii hore ee dhaqdhaqaaqa Daraawiishta ina Cabdille Xasan wuxuu weerar ku qaaday magaalada Shiikh, halkaasi oo ahayd xaruntii dariiqada Axmediya. Haddii ay dhab tahay in wadaadku ka gadooday xaruntii Dhaymoole markuu joogay magaalada Shiikh, Dhaymoole waxay u jirtay 22 mayl oo keliya halkuu ka gubayey xarunta dariiqada Axmediya ee culimmadu joogtay. Wuxuu ku beegsan karayey Dhaymoole. Shaqada ugu fiican ee weligeed Daraawiishi qabatayna waxay noqon lahayd duminta xarunta Dhaymoole. Sida keliya ee lagu qumin karo falalkii Maxamed Cabdille Xasan waa in islaamnimada laga fogeeyo cid kasta oo ka soo hor jeeday isaga. Sababaha ugu waaweyn ee taariikhahan loo alifayna isla jidkan ayay raacayaan. Taariikhda waxaa lagu hayaa in dad badan oo Daraawiishi barakicisay ay firxadkii ku galeen dalalka jaarka, qaar badan oo ka mid ahina ay gaaloobeen. Yaa bixiyey naanaysta Meedh Mullah? Maxamed Waal. Maxamed Cabdille Xasan dadkii ka soo hor jeeday waxay ugu yeedhi jireen wadaadka waalan ama Meedh Mullah. Waxaynu isyar dultaagi doonnaa halkii ay asal ahaan naanaystaasi ka timid iyo ciddii bixisay. Siciid S Samatar wuxuu ku qoray buuggiisa markii gabayaagii Isaaq Cali Jaamac Haabiil, oo bogagga soo socdaana aan ku arki doonno isaga oo ku soo noqnoqonaya, maadaama oo uu ahaa gabayaagii ugu caansanaa ee ka soo horjeeday sayidka, uu ogaaday dib u gurashada Daraawiishta ee Jigjiga, wuxuu curiyey gebigiisa Maxamed Waal, taas oo noqotay naanaysta aan hadhin ee lagu xusuusto sayidka. Siciid Samatar wuxuu buuggiisa inoogu soo gudbiyey in cidda bixisay magaca Maadh Mullah uu ahaa Cali Jaamac Haabiil. Mar kale buugga uu qoray Douglas Jardine ayaa isaguna doodda Siciid Samatar mid aan wax badan kaga duwanayn soo tabiyey. Waxaanuu yidhi: Asalka naanaysta Maxamed ee ah wadaadka waalan waxay ka timid markuu bilaabay in uu faafiyo aragtiyihiisii diineed ee aan Berbera laga aqoon. Dadkii magaalada kula noolaa waxay u bixiyeen wadaad waal. Marka aynu meel isugu keenno labada qoraal ee Douglas iyo Siciid, waxay isku raacsan yihiin in naanaystaas ay u bixiyeen reer Berbera. Douglas wuxuu inagu soo kordhinayaa in naanaystaasi baxday muddadii uu Maxamed Cabdille Xasan joogay magaalada Berbera, sida muuqata ka hor intaanu Cali Jaamac Haabiil naanaystaa ku soo darin gabaygan hoose. Cidda qudha ee u taqaanay waxay ahayd reer Berbera. Markuuse naanaystaa gabayga ku xusay, waxay noqotay naanays caan baxday oo gaadhay dadyowgii kale ee aan reer Berbera ahayn. Waxaa warkaas mid ka duwan dabcanna ka hor imanaya inoo soo tabiyey buugga Taariikhda Daraawiishta. Buuggaasi waxau qoray sheeko uu nuxurkeedu ahaa sidan: kadib kolkii uu Sayid Maxamed Cabdille Xasan diiday in cashuur lagaga qaado dekedda Berbera, ayuu gaalkii cashuurta weydiiyey isku dayey in uu xidho, waxaase ka maslaxay turjubaankii oo ku yidhi: "Wadaad waalan weeye, iska dhaaf," iyada oo halkaas laga soo xigtay magaca Maadh Mullah. Mar kale buuggu sheekadaas isha uu ka soo xigtay waa dad lagu kalsoon yahay. Sheekada buugga Taariikhda Daraawiishta iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan ku qorani waa sheeko aan tixraac sugan lahayn oo la isku toostoosiyey, maadaama oo ay ka hor imanayso tixraacyada sugan. Siciid Samatar oo kol kale ka hadlaya wakhtigii la tiriyey gabaygan hoose wuxuu yidhi: gabay siyaasadeedkii ugu horreeyey ee la diiwaangeliyo kuna saabsan sidii uu u muuqday halgankii Daraawiishta oo markaas lagu saleeyey caddaymo gudeed waxaa la curiyey sannadkii 1900, waxyar kadib kolkii ay Daraawiishi weerartay dhufaysyadii Itoobiya ee Jigjiga. Gabaygaas Daraawiishi ma ay tirin, waxaase sameeyey cadowgoodii gabayaagii Isaaq ee Cali Jaamac Haabiil. Gabaygan oo sida aynu xusnayba Cali Jaamac Haabiil ka tiriyey jabkii ay Daraawiishtu kala kulantay dagaalkii Jigjiga bishii Maarj sannadkii 1900, waxau yidhi: ninkii maare loo waayey iyo Milinig baan raadin, muslim baan walaalayn intaan meel isugu keeno, midigtii sarkaalkaan la tegi malow intaan fuulo, maalkeeda Habar Yoonis baan idin mahiibsiine, cirkaan mudi dhulkaan malab ka shubi, maxawish baan daadin, masallaha baddaan idinku marin sida maraakiibta, malow been barh baa Maxamed Waal mooday nebigiiye. Beydka ugu dambeeya ee gabaygani waa isla halka laga soo xigtay magaca Maadh Mullah ee uu ku caanbaxay ina Cabdille Xasan. Buugga lagu magacaabo Oral Poetry and Somali Nationalism oo gabaygan falanqayntiisa sii wadaa waxauu yidhi: gabaygan waxyaabaha sida cad uga muuqda waxaa ka mid ah in sayidku ballan qaaday in ka badan intii uu dadka u qaban karayey, isaga oo ka been sheegay saanadiisa ciidan markii lagu jebiyey dagaalkii uu la galay ciidankii Menelik.
Buuggaa waxaa ku xusan in markii koowaad ee ina Cabdille Xasan gabay tiriyey uu ahaa sannadkii 1400. Maadaama oo haddaba aanu wakhtigaas gabayi jirin, wadaadku isagu kama jawaabin gabaygii Cali Jaamac Haabiil, waxaase ka jawaabay nin aan Daraawiish ka tirsanayn oo wakhtigaasna degganaa Cadan, magaciisana la odhan jiray Xaaji Axmed Samatar. Siciid Samatar oo sii wata faallaynta tixdaas jawaabta ahayd wuxuu ku qoray buuggiisa sidan: marka loo eego xeerarka daaqsatada, tixda Xaaji Axmed Samatar si buuxda Daraawiish uguma difaacin gabaygii Cali Jaamac. Xaaji Axmed kama jawaabin dib u gurashadii Daraawiishta, ballanqaadyadii sayidka ee buray iyo eedihii kale ee tixda Cali ku jiray. Si kastaba ha ahaatee, sayidku aad buu ugu farxay gabayga Axmed Samatar ku difaacay, waxaanu siiyey 150 geel ah Axmed iyo walaalkiiba. Halkaas ayaan qaybtanna ku joojinaynaa haddii Eebba idmo. Qaybtan qaybta xigta ayaynu halkaas ka sii ambaqaadi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.